Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxbada qaaliga, kusoo dhawaada markale Cilmi Tech YouTube channel. Subscribe haddii aad nala joogto, nala joog, videogan like dheh, share dheh, commentiguna waa aragtidina. Saaxiibayaal, saaxiibada qaaliga, videoga maanta waxaan uga hadli doonaa eFootball 2020. Sidii PS-ka looga soo bedelay 2021 oo looga dhigay 2022 waa la fahmi waaye, oo waxa uu noqday wax qaab darraa asaga dhan oo aad moodid Dream League. Marka dad badan ayaa iska tuureen gameka oo xataa qaab ay ciyaaraan aqoon waayeen, laakiin maanta update ayaa lagu sameeyey, updatekaas oo looga dhigay PS 2023. Wax dhaaxa ma uusan joogin PS 2022, dhac waa la bedelay, laakiin waxyaabo badan ayaa markaas updatekan looga soo bedelay oo wax badan ayaa lagu soo hagaajiyey. Sidoo kale waxaa lagu soo daray laacabiin markaas aad lacag yar ku gadan kartid, eFootball points aad ku gadan kartaa. Marka aan isla galna gameka gudihiisa ayaan galaynaa, markaasna waxaan fiiri doonaa waxyaabaha cusub ee markaas lagu soo daray iyo isticmaalkooda. Haddaba si aan u guda galno, soo qaado mobilkaada. Marka hore aad gameka aad geshidba, waxa uu ku tusi doonaa qaabkan ayuu ku tusi doonaa, oo halkan calaamadan eFootball ay ku qoran tahay 2023, kabacdi Neymar, Alexander Arnold, Messi iyo Bruno Fernandes iyo raggan ayuu ku tusaya. Kabacdina waad kusii dhufanaysaa. Markaa kusii dhufatid, haddii uu gamekan ku update garaysan yahay waaye, waa marka hore waa inaad soo update garaysatid. Markaad waad kusii dhufanaysaa, kabacdi wuxuu kuleeyahay agree iyo waxyaabahaas ayuu ku weydiinayaa, daatada download gare ayuu ku dhahayaa. Kabacdina waxa uu ku dhihi doonaa markaas commentatorka asna ku darso oo soo degso. Isla markaasna haddaad doontid gadaal ayaad kasoo update garaysan doontaa, laakiin waxay ku fiican tahay ama ay ku qurux badan tahay inaad marka hore aad hal mar wada samaysatid. Kabacdi kooxdaadi dooro ayuu kuleeyahay, kooxda ayaa dooranaysaa, waad sii soconaysaa, gameka ayaa gudaha u galaysaa. Gameka markaa gudaha u gashid, waxaad arki doontaa missionkan cusub ee lagu soo daray. Missionkan waa qayb oo ku taalay geestaas ku taalay ayaa meel gaar ah loo sameeyey. Marka halkaas waxaa lasoo geli doonaa laacibin markaas aad si caadi lacag caadi ah ugu gadanaysid ayaa meesha lagu soo dari doonaa. Marka haddeer kuwan ayaa ku jiraan, oo kuwan haddeertaan cid u baahan waan u malaynaya inay jirto. Haddaad doontidna waa gadan kartaa, haddaad coinskan aa haysatid waa ku gadan kartaa. Marka tababarana haddaad doontid waa gadan kartaa. Waxaa jooga Johan Cruyff iyo Cannavaro ayaa joogaan. Marka laacibintaas kalena waad gadan kartaa. Missionkaas qaarkaas ayaan u gudbaynaa, laakiin midda kaloo muhiimka ayaa waxay tahay in lagu soo kordhiyey markaas laacibiin caadi ah oo markaas lagu soo daray eFootball coins meeshii ahayd. eFootball coinska markaas wax ayaad ku gadan kartaa maanta. Awal ayaan maalmihii hore wax ma lagu gadan karin, meesha ayay isaga ka taalay. Marka haddii hadda aan fiirino, waxaa meeshaas la keenay oo meeshaas lacagtaas aad ku gadan kartaa raggan ayaa la keenay. Markaas raggan ayaa la keenay. Raggan waxaa kamid ah Scholes. Scholes laacib khatar ah weeyaan. Marka waxaa la sii socda asna Elba ayaa la socda iyo midkaas kale magaciisa ma garanayo, Inamoto mala, kaas ayaa markaas la socda. Marka waa gadan kartaa. Marka oo waxaad samayn kartaa inta kusii dhufatid, waxaad gudaha usii galaynaa eFootball oo kale. Haddii artid meesha, haddii aan inta kasoo laabto, waxaan tegay macnaheeda shop ayaa tegaysaa. Shop markaad tagtidna eFootball points ayaa tegaysaa. eFootball points marka aad joogtid, waxaa arki doontaa markaas meeshan items iyo waxaan kale ku qoranta. Itemska ayaan fiirnaa. Funaanad ma lagu soo darin meelahan? Funaanad in lagu soo daray ahayd. Marka wax ma lagu soo darin, kasoo laabo. Waxaan tegayaa markaas kan ayaan tegayaa. Marka players ayaan tegayaa. Players Scholes ayaa ku jiraan iyo midkan kale. Marka Scholes waa laacibka ugu fiican ee markaas meeshan ku jiro oona ugu lacagta raqiisan. Marka lacag dhaxa ma ahan, waad gadan kartaa. Markii aad gadanaysidna waad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid ood laacibka saan ugu dhufatid, waxa uu ku geyn, ani horaan u gatay. Markaa saan ugu dhufatid, exchange ayaa dhahaysa. Exchange markaa dhahdidna, waxa uu kuusii gudbinayaa website-ka ayuu ku gudbinaya. Website-ka marka uu ku geeyana, waxa uu ku dhihi doonaa meeshan password geli. Passwordka PS kaga ayaa gelinaysa. Markaa gelinaysid, agree ayuu ku dhahaya, meel ayaad tick siinaysaa, kabacdina proceed ayaa dhahaysaa. Meeshaas wax cilad ma kaaga imaanayaan, wax ma laga jabsanayo, in gameka ayaa iskale. Marka waad kasii soconaysaa, kabacdina waad iska gudbinaysaa, pageka ayaa iska gudbinaysaa. Markaa iska gudbisidna, waxa uu ku geynaya markaas isla meesha ayuu kugu soo celinayaa oo sidan camal ayuu ku keenaya markaas. Kabacdina buy ayaad dhahaysaa, sidan camal ayaad markaas u gadan doontaa.
Oftayda bidixdiyo ukaanka jecelo way ahaato ma ilaawi karaye.
Markaas aan rabo inaan ku tusiina iyadana waa qaybta settingka. Markii oo aad qaabka u dheelaysid, markii aad extras tagtid, kabacdina aad kasii tagtid game setting, meeshan aad ku dhufatid play and system. Marka system markaa ku dhufatid, tan u koreysa waad ku dhufanaysaa, qaybta hoose ayaad dooranaysaa. Qaybta hoose ma dooratay, tan ku xigta tegaysaa, ayadana midaas ugu koreysa fixed ayaa ka dooranaysaa. Tan ku xigta ayadana waxaad ka dooranaysaa assistant ayaa ka dooranaysaa ama assistant. Tanna waxaad ka dooranaysaa markaas tan u hooseyda ayaad ka dooranaysaa, wide ama medium, middaa doontid ayaad dooran kartaa. Waad kasii soconaysaa, qaybta u hooseysa ayaad tegaysaa. Meeshan waa meesha ugu muhiimsan. Marka meeshan waxaad dooranaysaa standard, midda kore ayaad dooranaysaa. Standardda kore markii aad dooratid, waxaad sameynaysaa qaybta hoose ayaad markaas u degi doontaa. Qaybta hoose ugu degtid, attack iyo defense waa ay kala yihiin. Attack markay aad tahay waa marka adigu kubadda haysatid, buttonadaas ayaa kuusoo baxaya. Marka soo ma jeeda meeqa button aa kuusoo baxeen? Through, shoot, pass iyo dash ayaa kuusoo baxeen. Difaac haddii aad tagtid, sidaas ayaa kuusoo baxayaan. Marka haddii aad rabtid in dashtan ay meeshan aysan kuu joogin, hoos kuu joogto, waxaad meesha midda aad rabtid aad ku bedeli kartaa. Example, dashtan ayaa waxaa rabtaa inaad geysid, inaad ku bedeshid match up, inaad ku bedeshid aad rabtaa. Waxaad sameynaysaa dashta ayaad taabanaysaa, kabacdina match up ayaad taabanaysaa. Markaas kabacdi way isku bedelmayaan. Markaas haddana sida ayaan kusoo celinaya, kor inaan geeyaan rabaa, ayada ayaan taabanaya. Tii aan rabay inaan ku bedelaan meeshaan ka dooranaya, si aan dhinacan kale way isku bedelmayaan. Haddaad doontid tackleka hoos ayaad keeni kartaa, qaabka doonta ayaad ka dhigan kartaa. Markaas qaybtaas halkaas ayaan soo tagnay. Marka waxaan fiirinaynaa qaabka uu ciyaarayo Scholes ayaan fiirinaynaa markaas.
Well, hello to everybody. Welcome to our coverage of the just a little bit hopeful about maybe it's their turn.
Xavi! Coming on to replace him is number 13.
Ronaldinho. Ronaldinho. He's going for goal! Oh my word, that is quite something! Sumptuous! He's gone for goal! Oh, good ball. It's Scholes! They've scored! A two-goal lead.
Waa islaamiya dhammaantiin saaxiibayaal. Intaan video wuxuu kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jecelo.